Dhakos isaga page-kiisa ma laga yaqaano. Hadduu sawir uu leeyahay soo dhigo ama video leeyahay oo soo dhigo, ani videoshii markuu soo dhigto 100,000, 60,000, 40,000, kumanaan qofa u daawato oo wejigay dartiis u daawanayso. Marka asaga haddoo dhigo, cid daawanaysa ma laha. Marka wuxuu ku qasban yahay si page-kiisa loo daawado dad ani camal ahoo legends ah inuu videoshooda soo qaato si hal oo views u helo.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Ustaad Najiib aa inoola jooga maanta. Ustaad, soo dhawo.
Maasha Allah, waan dhowahay Cabdisalaan, muddo ayaan kala maqnayn.
Aad iyo aad.
Maanta dib iskugu soo laabanay.
Aad iyo aad.
Guys, waa in islaamaya walaalkiin Najiib Cali Cosoble.
Najiib, maalmahan adoo social mediaha lagu jexjeexayaan aragnaa Oo muuqaaladaada hadba qayb lasoo qaato oo waxyaabo kale dul saaraya.
Niyaho. Sax waay. Hees baa waxay odhanaysay: haddaad tahay qof hormaray, hadalhayntu waa sharaf. Yacni mar aan lagu xasuusanayn, aan lagu aqoonina jirto, laakiin maanta in lagu hadal hayo, lagu sidsido, waa meela iska gaartay. Shalay maxaa jirta maraa magacaaga la aqoon, wejigaaga la aqoon, hadalada aad dhahdana maaragtay aysan dadka qiimi u sameynayna jirto. Laakiin maanta hadal walboo dhahday value sameynaayo, lagu soo qaadanayo, waa sharaf.
Laakiin dhanka wanaagsan in soo qaato oo lagu amaanaa fiican hadda, laakiin waxaan arkaynaa muuqaalada dhanka oo maarata negative-ka ah iyadoo la adeegsanayo.
Okay, hal su'aal. Soomaali waxay dhahdaa hadal waa margi meesha loo jiido u jiitamaa, laakiin hadaladeyda aniga mostly xanaf ma lahan. Waa wacyigelin aan ku wacyigelinayo dhalinyarada u halgamayso inay nolosha wax ka qabsadaan oo ana ila mid ah.
Waxaa jira yar oo dhankaas mas-uul weyn oo weli halkaan ka salaamayno, muuqaalada inta badan share gareeyo oo soo qaata.
Hal mida ku sheegaa. Hadduu mas-uul yahay, aduu ku yahay darsit ee ka soco marka Dhakos ku sin.
Dhankaas okay, adig dhankaas maxaa idinka dhexeeya?
Okay, haddana Dhakos waa mid kamid ah dadka Muqdisho joogo. Anigana waxaan ahay mid kamid a dhalinyarada Muqdisho joogto. Dhakos aniga hadda waxaas ani dagaal naga dhexeeyo gooniya ma jirto. Colaad oo naga dhexeyso gooniya hadda ana ogaana ma jirto, balse isaga wuxuu sameeyaa wacyigelintii iyo hagistii iyo sare u qaadintii wacyigelinta dhalinyarada loo sameynaayo ayuu isbaaro u dhigtay. Wuxuu sameynaya videoga soo qaadanaa, wax videogii suurad xumeyn ku sameynaayo ee dadka dhan fahmi karaan ayuu kusoo qoraa. Dadka caqliga leh waxay usoo qorayaan: "War macalinka warkiisuu saxan yahay, adiga maa qaba, adiga maxaase wax u rabtaa?" May la socotaa? Marka isaga hal midaa ka maqan, waxaa ka maqan ma yaqaano sida loola macaamilo qof legend ah, ma yaqaano. Yacni qofkan hadalku dhahay halkuu u socdaa. Tusaalahaan inta maalin hore tusaale arday siinaya, ardayda imtixaanka dowladay geli rabaan.
Si fiican.
Sanad walbe hooyo caano gado, laamiga fadhiso 6 saac oo habeennimo, 7 saac oo habeennimo, cunugeeda imtixaanka ku dhacaa dhaco, aabe duruuf adag ilmo wax ku baraya imtixaanka uga dhaco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas ardayda imtixaanka ku dhacaysa waxaa keenayo in aqriska, wacyigelinta aqriska inuu liito. Soomaali waa dad in badan hadasho, laakiin dad in badan wax akhriyaan maaha. Marka maadaama dadka noocaas ay yihiin, ardayda imtixaan dowlad ay gelayaan, waxaan ugu talagalay wacyigelinta ma video ugu dambeeya oo soo qaadanaya inaan dhalinyarada aqrinta inay muhiim tahay inaan ku tuso.
Maxaa dhahay marka?
Tusaale marka dhahay, haddaad cashirka macalinka kuusoo dhigay aa soo qaado ee miiska aa saarto, berina aa soo qaado ee miiska aa saarto, waxaad xamaali ama shaqaale u taha buuggaada. Sidaas lamida tusaalaha in tusaan dhahay, cashirkan waa soo qaaday, waa sii qaaday, waa soo qaaday. Hooyo shalay markuu macalinka cashirkan ku siinaayay waa aqri kartay, waa ku celin kartay. Laakiin tusaale hooyo maanta adiga laftigaada waa dareemi kartaa, aaba Soomaaliya inaad tahay macquula, carruur ku joogto. Hooyo haddee baasta kariso aad u dhadhan macaan, isku dheeli tiran, dhadhankeedii, suugadeedii, hilibkeedii, kaale iska arag, weliba kor i qaada haddii lagu kariyo, macnaheeda aa dhahda: "Hooy, mobeelka xoogaa isticmaala, baastadii hadhowdii cunaa," ee aa meel iska dhigato ee aad jiifato, subaxi markaa soo kacdo baastada sida xala fresh u ahayd uma aha, way suyice ama way shiiray.
May, laakiin waxaan rabnaa dee masraxa ka hadlaysaa, dad badanaa ku daawanaya, so lahjad kale, ereyo kale, xikmado kale inaad adeegsato sameyn, baasaa shiirta iyo wax kale xikmad aan ahayn, so inaad meesha soo bandhigto ma aan ahayn.
Hal su'aalaa ku weydiinaya. Muhiimadda haddaan ku ballanno inta inaan soo galno, ama daaqada kasoo gal ama irida kasoo gal, muhiimadda waa inta in la imaada. Ma fahamtay? Muhiimadda waa in yoolka loo socdo, in wax la aqriyaa in la fahmo. Dhowr habaa dadka u fahansiiyaa, habab kaloo badanaa jirto. Mala socotaa?
Mana qabka madaalma ka rabti micnaha dadka inaa u qosliso iyo nooc kale.
Ani YouTuber ma ihi, pagesna ma lihi. Marka dad ma madadaaliya aniga, dadka waa hagaa. Adi laftigaa hadda is sax. Ani dadka waa hagaa. Waa hadalka ugu saxan ee qofka lagu dareensiin karo, waayo Soomaalida dad dhalinyarada cuntada iyo nolosha ku xiriirto, qofka cuntada aad u jecel yahay. Marka waxa ay dadka jecel yihiin wax lagu tusaa.
Okay, marka dhankoos maxaa is leedahay waa kugu maayo
Niyow, hal midaa jirto. Dhakos hal caqabada ase haysato.
Page uu leeyahay intaasoo boqoloo kun oo ku xiran. Weligiis sawirkiisa pagekiisa ama fiidiyoyaashiisa ma soo dhigo badana. Dad le soo qaataa oo soo dhigdhigaa, dadoo soo dhigdhigtaa. Sababtu waxay tahay Dhakos isaga pagekiisa ma laga yaqaano. Hadduu sawir uu leeyahay soo dhigo ama video leeyahay oo soo dhigo, ani videoyaashiisa markuu soo dhigto 100,000, 60,000, 40,000, kumanaan qofa u daawato oo wejigay dartiis u daawanayso. Marka asaga haddoo dhigo, cid daawanaysa ma laha. Marka wuxuu ku qasban yahay si pagekiisa loo daawado dad ani camal ahoo legends ah inuu videoyaashooda soo qaato si oo views u helo. Marka views igu raadinaa. Midda kale
Caanimo ka raadina leedahay dhankoos.
Views raadis. Midda kale waad dareemi kartaa, yani hadalka in lagu qeexo ma qurux badno. Cabdullaahi Siyaad muuqaalkiisa meesha badanaa ma soo dhigo. Hadduu soo dhigana waa naadir. Wejigii iyo Dhakostin iskuma yaqaano. Marka dadka waxay daawadaan qof ay weji yaqaanaan. Sidaas si lamid ah asagii pagekiisa waxa uga saameyn badan bulshadii. Anigana waxaa kamid ah bulshada uga saameynta badantay.